Daawadayaasheena qiimaha ee qadarinta inaga mudan, markasta waxaad inooga barateen inaan idiinsoo gudbino warbixinada iyo wararka dhinaca iyo aflaanta ku saabsan. Superstarka weyn ee Mahesh Babu ayaa markan waxaa soo dhowaatay xilligii ay u bilaaban lahayd ka hadlista filimkiisa weyn ee Maharshi, kaas oo dhan weliba laga soo dheelitiray, xilli horena lasoo wada dhammeeyey, dadkuna ay wada sugayaan daawashadiisa. Maharshi ayaa hadda waxaa lasoo daabacay in uu bilaabay iskoor cusub oo cajiib ah inta uusanba soo bixin, kaasi oo aan horey loo sameynin marka meesha laga saaro filimkii ugu weynaa fanka koonfurta Indiya ay la yimaadeen ee Bahubali. Mahesh Babu filimkiisa Maharshi ayaa laga soo warinayaa in lagu iibsaday xuquuqdiisa ku daawashada afka Hindiga lacag gaaraysa 26 karoor, waana iskoor ka badan filimada kale marka laga reebo Bahubali, waana bilow wanaagsan oo muujinaya in filimkan si waali ah u gadmi doona. Filimkan Maharshi waxaa Mahesh Babu ku wehelinaya atariishada Pooja Hegde oo jacaylkiisa ku matali doonta, halka aktarada Allari Naresh ay ku jili doonto saaxiibada jilaaga caanka ah ee Mahesh Babu. Waxaana daafaha caalamka iyo gudaha Indiya laga daawan doonaa 9-ka bisha May sanada 2019. Filimkan Maharshi ayaa waxa uu yahay filim aad iyo aad looga yaabay marka la fiiriyo fanka koonfurta Hindiya, gaar ahaan shirkadda reer Telugu ee Tollywood lagu magacaabo. Filimkan Maharshi ayaa waxa uu yahay filim habjiliinkiisa aad loo wada jeclaystay, isla mar ahaantana waqti badan iyo qarash badan la geliyey, kaasi oo marka aad hordhiciisa aragto aad kuu soo jiidanaya. Waxaana qaabjiliinkiisa, qaabka filimkan loo duubay ayaa qaab caalami ah oo markaasi international ah, islamarkaana dadka filimada falanqeeya waxa ay sheegeen in filimkan uu noqon doono filim aad iyo aad cajiib u ah, daawadayaashana soo jiidan doona. Mahesh Babu magaciisa oo dhammaystiran Mahesh Ghattamaneni, 9-kii Agosto 1975-tii ayuu dhashay. Da'diisu waa 43 sano jir. Waxa uu ku dhashay Chennai, Tamil Nadu ee dalkaasi Hindiya. Waxa uu degan yahay Jubilee Hills, Hyderabad. Waxa uu ka baxay Loyola College, Chennai. Waa jilaa. Waxa uu aflaanta ku soo biiray 1979-kii isaga oo cunug aad u yar ah. Waxa uu sidoo kale fanka uu soo galay mar kale 1990-kii isagoo aad u da'yar. Waxa uu sidoo kale fanka uu ku soo bilowday 1999-kii isaga oo filim hogaamiye ah. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Namrata. Waxa uu guursaday 2005-tii. Waxa uu heystaa laba caruur ah. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Krishna, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Vijaya. Marka aynu ka hadalno aktarkan, waxa uu heystaa abaalmarino kala duwan oo kale ah midda lagu magacaabo Telugu Cinema iyo International Indian Film Academy Award abaalmarinta lagu magacaabo. Sidoo kale waxa uu heystaa South Indian International Movie Award iyo abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay abaalmarinta qaaliga ah ee Nandi Awards lagu magacaabo. Aktarkan Mahesh Babu filimkiisii ugu horreeyey ee uu hogaamiyaha ka ahaa ee uu keeno ayaa waxa uu ahaa Raja Kumarudu, waxaana uu ahaa 1999-kii. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa aktarkan waxa uu ahaa xidig aad u sarreeya, islamarkaana aflaan aad u badan keena, kuwaasi oo dadka daawada aflaantiisa ay ku tilmaameen mid aad iyo aad loo jeclaystay.